Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan kuu soo gudbin doonaa xigmado noloshaada anfacaya, loona baahan yahay inaad ku dabaqdo noloshaada. Waxaan hubaa in noloshaada adduun iyo midda aakhiro wax ay u tari doonaan haddii aad ku dhaqanto. Goortii aad dareento inaadan sii socon karin, goortii aad dareento in qofna uusan ku fahmaynin, goortii ay dhibaato ku hayso oo aadan hayn wax xal ah, xasuuso Allah ayaa haya jawaabahaaga oo dhan. Ma arki kartid waddada kaa horeyso, mana garan kartid qiimahaaga, balse Allah ayaa garanaya. Ma heli kartid hab aad farxad ku hesho, balse Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku tusi kara. Ma taqaanid waxa kuu wanaagsan iyo waxa aan kuu wanaagsanayn, balse Allah ayaa dhammaantooda garanaya. Haddii aad ku kalsoonaato oo aad tala saarato Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu kuu damaanad qaaday oo uu Qur-aankiisa ku yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Imtixaan kasta oo noloshaada ah wuxuu kuu noqon karaa mid ku toosiya ama mid ku jebiya. Doorashadu ama ikhtiyaarku waa xaggaaga, haddii aad noqon lahayd mid guulaystay ama mid rajo dhigay. Xasuuso oo ha iloowin, iskuulka waxaa lagu baraa cashir, kadibna waxaa lagu siiyaa imtixaan, laakiin nolosha waxaa lagu siiyaa oo soo hormara imtixaanka si uu kuu baro cashar, ka baro dersi wax kasta oo ku soo mara. Gawaarida Rolls Royce iyo Bentley ma lahan wax xayeysiin ama iidheh ah, sababtoo ah waxay garanayaan qiimahooda iyo tayada alaabtooda in ay macaamiisha u keenayso. Cashirka laga baranayo waxa weeye, marka aad taqaan qiimahaaga, ma ahan inaad is-xayeysiiso, dadkana aad isbarto. Ku kalsoonow qofka aad tahay, garo qiimahaaga, dadka iyagaa ku soo raadsan doono. Waxaan jeclaystay maanta inaan intaas idinla wadaago. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.